Masjidka Nasrudiin oo muddooyinka u dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, ayaa maanta guddiga dhismaha masjidka gacanta ku haysa ay ka warrameen halka uu marayo masjidku. Guddida ayaa sheegtay in qiimaha masjidku ah $230,000, iyadoo lacagtaasi ay soo gaadhay kuna wareejiyeen shirkaddii dhisaysay masjidka. Dhanka kale, guddida ayaa sheegay inay iibiyeen masjidka dhul ku xigay, iyagoo u siiyey lacag dhan 25,000 oo dollar. Haddana masjidka ay u hayaan lacag dhan 20,000 oo dollar oo ay rabaan inay dabaqa saddexaad ku dhisaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Maxamed Axmed Aadan iyo xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud. Waxa iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay Farxaan Ciise Ubaxle oo u mahad celiyey dadkii wax soo taray masjidka iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun.
Guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey, masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqayagii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooga uu dhaafo.
Sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa, waxay noqonaysaa 255,000 oo dollar. 20,000 oo dollarna lacagtaayda inoo noqotay oo noo dheer tahay. 20,000 ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqaa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag 80,000 oo dollara. 20,000 ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel, in 60,000 ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidkaanu ku darayno, in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey, in Ilaahay khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnada Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqayna, waa u mahadnaqaynaa.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay. Siddeed ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajku u socotaa. Hintaa hadhayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.